Anigu labadeen waxba ka hadalla.
Su-aasha aan ku weydiiyey ha ka bixin.
Kaagaan tegi lahaa walaal. Kaagaan adiga dartaa u soo gelayaa baan.
Haddaan isiraada ka bax oo Habar Yoonis baan isiraada ka baxta, Cidagalo mana carari lahaa xaggooda.
Xaggaas ma
Hadda ka bixi lahaa sidaa Dhulbaantaha yar waalan lahaa, kolba Dhulbaantaha ku biiri lahaa.
Dhulbaanta ku biiri lahayd. Waa qabta qabta, Dhulbaanta ku biiraya. Adaga hala qabto.
Yaa wallahi inaan ku doorsadeen qabiilkaygana qabiil kale. Runtaa fiicane, gudnimo ma qaateen? Haa, gudnimo ma qaateen.
Qariyaan, inkastoo dadku qabiiladooda qariyaan, haddana nin walba qabiilkiisa inuu ku kalsoonaado ayaa fiican.
Muusena waa adeerkay.
Adeerkaabaa Muuse.
Haa. Maxaa ka iga shanata waddanka kale?
Ma jiraa qabiil aad jeclaan lahayd haddii lagu odhan lahaa qabiilkaaga ka bax aad geli lahayd?
Qabiilkayga ka bax oo ku kala ku biir. Waxaa weeye oo Dhulbahantooy.
Hayo walaal, waa mahadsan.
Waayo maxaa ay?
Ma jiraa qabiil aan qabiilkaaga ahayn oo jeclaan lahayd inaad ku biirto?
Ma anigu labadeen waxba ka hadalla.
Su-aasha aan ku weydiiyey ha ka bixin.
Waa yaa waayo wad maxaa sheega yaa qabiil iyo waxay naga dee labadeenu.
Haddii maanta lagu odhan qabiilkaaga waad ka baxaysa, mid kale oo waad geli lahayd?
Bismillahi raxmaan, haddaan isku dayo waxa weeyaan walaal, anu horta Ilaahay subxaana watacaala qabiilka ayuu markaad su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan qabiilka la yidhaahdo Samaroonta. Haa, anigu waxa weeyaan abagadha maaha may ka daa. Anigu waxa weeyaan haddaan reerkayga ma sheegin, laakiin haddaan isku dayo Samaroonta weeyaan waa reer goba oo maxay heeday, allahuma mustacaan, waxa weeyaan gobanimada iyo maxay heeday dhinac walba wax ka yaqaano weeyaan, dad aad u wanaagsan weeyaan reerkaas. Haa, dadkaas.
Aye walaal, aad baa mahadsan. Walaal, soo dhowow. Ma jeclaan lahayd haddii maanta lagu odhan lahaa qabiilkaaga waad ka baxaysaa, qabiil kale ood ku biiri lahayd?
Haye, haddaan isiraada ka bax oo Habar Yoonis baan isiraada ka baxta, Cidagalo mana carari lahaa xaggooda.
Xaggaas ma geli. Aad baa mahadsantahay. Qabiilkaaga qabiil ahaan ood jeclaan lahayd inaad ku biirtid?
Anugu reer Samatarka.
Ayaad ku biiri lahayd?
Ha, waa adeerka Musabix.
Adeera. Adeerka labaad ba.
Ma waxaan ku uri reer haa.
Saas ugu timaadaa.
Xaggan.
Kaada can ah bilaan qaan baanay hey.
Ma jiraa qabiil kale oo aad ku biiri lahayd, kaaga maahane mid kale oo aad jeceshahay inaad ku biirtid?
Maya.
Ma rabtid?
Ma rabo. Dalkayga waan joogaa Somaliland. Waxaan naag calanka Somaliland la dhalatay. Naag waxaan ahay dhiigga Somaliland, waxaan ku uri ku hooyato ku dhaqanta. Maxaa iga 15 marka? Muusena waa adeerkay.
Adeerkaabaa Muuse.
Haa. Maxaa ka iga 15 waddanka kale?
Qabiil haddii lagu dhaha qabiilkaaga maanta waad ka baxaysaa, qabiil kale ood ku biiri lahayd ood jeceshahay ma jiraan?
Horta qabiilku waa waxa weeyaan waa laa tacriif latacaaruf weeyaan, wax laga bixi kara maaha.
Laakiin waxaa jira qolooyin ah qofku si gaara.
Lacalla hadda ka bixi lahaa sidaa Dhulbaantaha yar waalan lahaa, kolba Dhulbaantaha ku biiri lahaa.
Dhulbaanta ku biiri lahayd. Waa qabta qabta, Dhulbaanta ku biiraya. Adaga hala qabto.
Walaalo, qabiilkaaga qabiil aan ahayn haddii lagu dhaha maanta qabiilkaaga waad ka baxaysaa, ma jiraa qabiil kale oo aad ku biiri lahayd?
Haa, way jirtaa. Waa jeertee ma ku biiri lahaa?
Hayo walaal, aad mahadsan. Walaalo, qabiilkaaga haddii lagugu dhaha maanta waad ka baxaysaa, ma jirtaa qabiil kale oo aad ku biiri lahayd?
May walaal, kuma biirayo. Anu qabiil kale kuma biirayo, laakiin Somaliland waxaan u codaynaya ninkii calanka Somaliland si wacan iyo dalka u haynaya ayaan baan u codaynayaa. Marka qabiil walba inaad qabiil kastaale qabiil ma shaqaynayo, ma garatay? Marka inaa qabiil ninkii Somaliland wax u qabanayo unbaa dee la dooranaya.
Haye haye. Ma jiraa qabiilkaaga haddii maanta lagu odhan lahaa waad ka baxaysaa, qabiil kale ood ku biiri lahayd, jeclaan lahayd inaad ku biirto?
Maya walaal, qabiilkaygaan ku kalsoonay anigu. Qabiilkayga wax ka macaani ma jiro.
Haye, micnaha waxaa jira waxyaabo qabiilo dadka haa ay dadku ay xiiseeyaan.
Maya, dee dadku kolba qabiil bay xiiseeyaan. Ninba qaar ba waxaa jira shilmaraaca sida dumarka ma arag oo kolba reerkay ka shidantay ku dhaca. Marka waxaas ma wanaagsan, waxa fiican qabiilkaaga markaad simbili aad si kala u eegta, ma garanaysaa qabiilkaaga inuu xun yahay, inuu wanaagsan yahay inaad maya, qabiil xumeeyo ma jiro, adoo xumaada mooye qabiil xumaadaa ma jiro.
Marka nin walba qabiilkiisa ku kalsoon, inkastoo ay qariyaan, inkastoo dadku qabiiladooda qariyaan, haddana nin walba qabiilkiisa inuu ku kalsoonaado ayaa fiican. Waayo iminka waxaa jirta markaad eegtaba sida caadiga ah, dad qabiilkooda qarinaya ama yasayo kale ama waxaasi ma fiicna. Wuxuu Ilaahay kaa dhaliya waa inaad noqoto aad ku kalsoonaata. Haddaad taa noqon weydo, aakhriya adduun labada waa seegaysaa, maala yacni unbaad noqonaysaa.
Hayo walaal.
Nin walba qabiilkiisa ha ilaaliyaan kalsoon. Hayo.
Ma jiraa qabiilkaaga qabiil haddii lagu lahaa maanta waad ka baxaysaa, qabiil kale oo aad xiisayn lahayd inaad ku biirto?
Qabiil aan xiisayn lahaa inaan ku biiro oo Soomaali dhexdeeduna anu ma garanayaba qabiil qabiil ka fiican, qof qof ka fiican baan garanaya. Sooma wallaahi inaanan odhanayn anuu Mareexaan baa Isaaq ka fiican. Yaa wallaahi inaan ku doorsadeen qabiilkaygana qabiil kale. Runtaa fiicane, gudnimo ma qaateen? Haa, gudnimo ma qaateenoo Ilaahay baa iga dhigay kuwuu iga dhigay baan ahay.
Laakiin waxaa jira qolooyin dadka ay xiiseeyaan oo qofka ibni aadamka.
May, ma xiiseeya baanu xitaa in adeerkay baanan xiisaynoo dalka haystaba in adeerkay hadduu ka baxaanan.
Adeer, soo dhawow. Ma jirtaa haddii maanta lagugu odhan lahaa qabiilkaaga waad ka baxaysaa, qabiil kale oo jeclaan lahayd inaad ku biirto?
Haa, waxaan odhan lahaa maanta anugu marka hore magacay waxaa la Cabdi Haybe Cayngel. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta waxaan ahay dee nin waxaan ahay nin Soomaaliya baan ahay. Soomaalidu haddana way sii dee sii galayso dadkan dee Soomaalida ma garanaysa. Haddana qaarna laandheerayaal baa lagu sheega, qaarna laangaab baa lagu sheegaa, oo dad badan oo day naga cabanaya imika jira, ma garanaysaa, oo day yidhahda, ma garanaysaa, waddanka in badan baa soo xukumayseen, in badan baa waddanka haysateen. Dee maanta anigu waxaan odhan lahaa haddaaban ahay dee qabiilooyinka dee la yidhaha amba beesha dhexe dee la yidhaha, ma garanaysaa, beelaha waxaan raaci lahaa anigu maanta beelaha darafyada inay qabtaan oo xukunka lagu wareejiyo amba xusbiya loo soo saaro oo ay qabtaan. Waayo in badan baynu haynay xusbiyada haddaynu nahay xusbiya xusbigan, ma garanaysaa, beesha dhexe haddaynu nahay, amba aynu kusoo wada jeesano saddex xusbiya oo isku mid oo, ma garanaysaa, beesha dhexe ah. Yaa anu saasaan ku talin lahaa maanta, saasaan jeclaan lahaa.
Aad baa umahadsantay.
Adiga ayaa mudan.
Soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa su'aal entertainment ama madadaala. Haddii qabiilkaaga lagugu odhan lahaa maanta waad ka baxaysaa, ma jiraa qabiil kale oo adigu aad xiisayso ood ku biiri lahayd?
Kaagaan tegi lahaa walaal. Kaagaan adiga dartaa u soo gelayaa baan.
Walaal, soo dhawow. Haddii maanta lagugu odhan lahaa qabiilkaaga waad ka baxaysaa, ma jiraa qabiil kale oo aad ku biiri lahayd?
Walaal, horta waan dhowahay. Qabiilkayga walaa nin aad u jecel reerkiisa ama kamaan baxeen, laakiin lacal haddayba dhici lahayd reebtigii baan ku biiri lahaa, khayr Allah siiye.
Ayo walaal, aad baa mahadsantahay. Walaal, soo dhawow. Haddii maanta lagugu odhan lahaa qabiilkaaga waad ka baxaysaa, ma jiraa qabiil kale oo aad ku biiri lahayd?
Haa, maya, duwaanta nimanka qarxay weliba Habar Yoonis.
Ayaad ku biiri lahayd?
Ayaan ku biiri lahaa.
Ayo walaal, aad baa mahadsantahay.
Weliba ees gulaacayna shan ku biiri lahaa.
Qabiilkaaga qabiil aan ahayn ood ku biiri lahayd ma jirta? Qabiilkaaga qabiil aan ahayn ood jeclaan lahayd inaad ku biirto?
Qabiilkayga qabiil aan ahayn jeclaan lahaa inaan ku biiro?
Aa, ood xiisayso.
Aan xiiseeyaa? Ma jira, sababtoo adeer waxaan ka dhashay dad laandheerayaal ah, Ilaahay ka beeray markaa.
Saasaad markaa ugu jiraysaa.
Saasaan ugu jiraa.
Bay mid kaloo kuu soo raaca ma jiro?
Ya?
Mid kaloo kuu soo raaco oo aad ku biiri lahayd kaa tahay mooye.
Kaan ahay mooyaane. Kaasuba Ilaahay ka dhigaysan wax weeye ugu biiraa ku kale dabcan.
Eeg, kaad tahay oo reedi waad ku jirtaa, cid kaa saari mayso, laakiin mid labaad oo si kale kuu soo raaca ma jiro?
Si kale kuu soo raaca ma jira. Dabcan haddii la yidhaahdo qabiilkaa ka baxo, qabiil kale galmiya?
Ha.
Saan ba ka wadaa su'aasha? Okay, haddii la yidhaahdo qabiilkaa ka baxo, qabiil kale, Hawiye ku biiri lahaa insha Allah.
Hayo walaal. Walaal, soo dhawow. Ma jiraa qabiilkaa tahay haddii lagu odhan lahaa ka bax, mid kale oo aad geli lahayd oo jeceshahay inaad ku biirto?
Horta waa su'aal meesha taalla. Horta kulli qabiilka lagama bixi karo, ma garanaysaa? Kuna qabiilkiisa kama bixi karo. Waa qabiil kale oon garanaysaa qabiilkiiga ku doorsado maba garanayaba, mana jirto.
Soo dhawow. Haddii lagu dhahdo qabiilka ku jirta maanta qabiil aan hayn gal, keebad geli lahayd?
Maxaa tiri?
Qabiilkaad tahay haddii lagu dhaho qabiil aad jeclaan lahayd inaad ku biirto.
Arab dee.
Arab baad ku biirto. Hayo, ma jiraa qabiilkaad tahay haddii lagu odhan lahaa ka bax, mid kalood geli lahayd ood xiisayso?
Haa walaal, horta nisaa qabaan waa raba, laakiin haddii la odhan lahaa cid ku biir, hooyadii reerkoodan ku biir lama jartay, ma ku biir.
Jartimaad geli lahayd. Hayo, aad baa mahadsantahay.